Alxamdu lilahi aladii ballaqnaa Ramadaan wajacalnaa miman yu'addiih. Waxaan maanta ka hadlaynaa oo halka ku duubaynaa taarikh nololeedkii Sayidina Marwan Alxakam, taabicigii kabiirka haweynaa. Culummada qaarna ayba qabaan bay aaminsan yihiin inuu ahaa saxaabi, saan ku arki doono taariikhdan aan ka hadlayno maanta. Marwan Alxakam waa Marwan Alxakam ibn Abilcaas ibn Umaya ibnu Shamsi ibn Cabdimanaaf Alqurashi Alumawi. Hooyadii xagga nasabka hooyadana waxaa weeye, hooyadii waxaa la dhahaa Aaminata bintu Calqamata ibnu Safwan Alkinaaniya. Waxaa lagu naaneysi jiray ama magaciisa loogu lari jiray Abilqaasim ama Abulxakam ee la dhihi jiray. Wuxuuna ahaa hogaamiyihii afraad ee dowladda Umawiyiinta ayuu ahaa. Wuxuu ku dhashay magaalada Mako, wuxuuna dhintay asagoo 63 sano jira. Wuxuu kusoo barbaaray caailadiisa dhexdeeda ama reerkiisa uu la soo koray, reerkaasoo usoo guuray micnihii Xijaaz bay usoo guureen taariikhdu markay ahayd 683dii milaadiyada. Markii uu aabihii baa nabiga alayhi salatu wasalaam baa wuxuu u musaafuriyey Xijaaz buu u musaafuriyey. Wuxuu ahaa Marwan nin faqiiha oo wariyay xadiiska rasuulka alayhi salatu wasalaam, sababtoo ah culamada qaar ba waxay ku tiriyaanba inuu ahaa saxaabi, waxayna ugu tiriyaan wuxuu maaragtay uu dhashay nabiga intuu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Culamada qaar waxay leeyihiin maya, wuxuu ka mid ahaa awaa'ilu taabiciin ama min kibaari taabiciin, taabiciinta kuwooda waaweyn ayuu ka mid ahaa, sababtoo ah waxaa ka wariya asaga Marwan rag fara badan oo taabiciinta ka mid ah ayaa xadiiska ka wariya. Marwan makaano ama boos intee leeg ayuu ku dhex lahaa muslimiinta, khaasatan hogaamiyaasha muslimiinta? Qof noocee ayuu ahaa Marwan? Waxaa lagu dheefiyey oo uu nasiib u helay oo uu lahaa mansilo sarreysa iyo makaano iyo darajo la fiirsado noloshiisii. Wuxuu ka mid ahaa boqoradii ama maaragtay sayidiyaalkii reer Quraysh buu ka mid ahaa. Sayidina Cuthmaan buu u dhowaa, wuuna weyneyn jiray. Sayid Cuthmaan baa aad u weyneyn jiray Marwan, dadka ku dhowna ka mid ahaa. Wuxuuna u ahaa kaaliya iyo la taliya u ahaa, iyo weliba qoraagiisa ama karaanigiisa khaaskaa buu ahaa. Saa iyo daraaddeed Marwan wuxuu dhanka kaleeto shakhsi cabsi badan, alla ka cabsi badan buu ahaa, raximahullah. Wuxuuna ahaa qof istaaga oo joogsada xuduudda Ilahay agteeda. Markuu arko wax xaaraanka ah wuu maarata wuu ka joogsan jiray, waxyaalaha muxaramaadka ma ku dhici jirin mana geli jirin. Wuxuuna ahaa mid raaca oo tatabuca manhajkii iyo dhaqankii iyo waddadii saxaabiga jaliilka ah, khaliifadii labaad ee rasuulka alayhi salatu wasalaam, Sayidina Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu ardaah ayuu ku dayin jiray. Ayada oo lagu yaqaanayba Marwan inuu ahaa shakhsi caqli badan oo kayis ah oo fatiin ah oo fahmo badan, dhug badan, asagoo caqligiisu nin caqli culus oo caqligiisu maaragtay aad u sarreey ahaa, nin xikmad badanna uu ahaa. Wuxuu ahaa marka mid soo kulmiyay saxaabada joogay xilligii uu talinayay asaga uu soo kulmin jiray saxaabada. Wuxuu kala tashan jiray si uu ugala tashado waxyaalaha mashaakilta xilligaa dhacay xalkooda, si ugala tashado. Wuxuu ahaa mid Qur-aanka akhriya, weliba si maaragtay itqaan u akhriya Qur-aanka Kariimka. Wuxuu warin jiray xadiiska rasuulka alayhi salatu wasalaam. Wuxuu ka wariyey saxaabada kuwa u cilmiga badnaa buu wax ka warin jiray, maadaama asagu saxaabada inta badan uu soo gaaray. Marwan wuxuu qabtay mas-uuliyadda khilaafada ah asaga oo 60 jir dhaafay, cumrigiisu u dhaafay. Markuu dhintay Sayidina Mucaawiya, cafwan, markuu dhintay Yaziid ibnu Mucaawiya, waa wiilkii Mucaawiya, markuu dhintay Yaziid iyo asagana waa dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Markuu dhintay 64tii hijrada ayuu la wareegay. Wuxuuna kula wareegay shir ama mu'tamar loo yaqaano Jaadibiya, kaasoo ay ku kulmeen qaar fara badan oo ka mid a qabaa'ilka Carabta. Markii ay xoog badatay ee cuslaatay kafadii Marwaan una gacan gashay khilaafada isaga. Dabcan halkan waxaan ka fahmi karnaa inuu khilaafada ishaysad u jiro, laisku haystay isagiyo saaxiibka jaliilka Cabdullahi ibn Zubayr ee khilaafada isku qabsaday markuu Yaziid dhintay, anaa muslimiinta hogaaminaya, anaa hogaaminaya. Umawiyiintu waxay xukumeen muslimiinta, ama raggii loo yaqaano reer Bani Umayo, dhulka muslimiinta waxay xukumeen wax ku dhow qarni ama 100 sano wax ku dhow. Waxayna kasoo bilaabatay hogaamintooda markii uu ka tanaasulay khilaafada Sayidina Alxasan ibn Caliyin radia Allahu canhu Wa karama lahu wajhu. Marka khilaafadii Umawiyiinta rag fara badan oo boqorro ayaa soo maray iyo xukaam, kuwaas oo soo dariyeen farqi kala duwan baa micnihi u dhexeeyay xukunkoodii. Niman maaragtay adag oo muslimiintii iyo saxaabadii iyo xilligii dadka noolaa aqoon-yahamadaha taabiciinta waaweynaa cadaadiyey, qaar laayay ayaa ku jiray. Rag fiifiican oo ku jireen sida Cumar bin Cabdilcasiis oo kaleeto, asagana Marwaan oo kaleeto, rag fiifiican baa ku jiray. Yaziid ibn Mucaawiya markuu dhintay, Marwaan ibn Xakam baa haddana xukumay muslimiinta oo ka mid ahaa hogaamiyaashii Umawiyiinta oon maanta taariikhdiisii aan ka hadlayno. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdilmalik ibn Marwaan, waxaa ka mid ahaa Waliid Cumar ibn Cabdilcasiis oo loo yaqaano khaamis alkhulafaa, khulafadii afarta ahayd ee saxaabada ahayd, sayidina Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali, asaga shan lagaga dhigaa. Micnihii wuxuu ahaa khilaafada raashidada lagu daro asaga. Caadil buu ahaa, muslimiinta wuxuu ku hogaamiyey cadli ilaa markii xilligiisii ay muslimiinta dhan aqniya noqdeen oo cid zakada qaadata la waayeyba. Marwaana markaa micnihi isagu hanqaltagay inuu khilaafada qabto, laakiin amarku arrin sahlan ma ahayn. Qabiilka la dhahaa Qaysiyiinta oo Shaam deganaa waxayba la mooyocdeen markaas Ibnu Zubayr iyaba taageersanaayeenba oo Shaam wax ka degan. Dhanka kale Yemeniyiinta laba u qaybsameen ayagu. Qayb waxay taageersanayd oo ay u yeelinaysa xagga Khaalid ibnu Yaziid, waa Yaziidka dhintay wiilkiisii. Qaybna waxay taageersanaayeen Marwaan. Waxaa midoobay marka mowqifkii ansaartii ama taageerayaashii Umawiyiinta dood dheer kadib iyo fikir isdhaafsi kadib. Waxaa xoog batay kooxdii labaad oo ahaayeen kuwii maaragtay taageerayaasha xoojinayay Marwaan in loo dhibo maanta maaragtay hogaaminta maaragtay muslimiinta. Xujadooduna waxay ahayd in Khaalid ibnu Yaziid oo ninkii dhintay Yaziid ibnu Mucaawiya ahaa uu dhalay uu nin yar yahay, una suubanin, una wajihi karin Cabdullahi ibnu Zubayr oo saxaabi jaliil ah oo caan ka ah muslimiinta dhexdooda, uusan waajihi karin oo uusan xukunka kula loolami karin. Waxay isku raaceen marka in lala mooyocdo Marwaan. Saasaa marka loola mooyocooday. Waxay isku waafaqeen marka mu'tamar ama shir ka dhacay Jaadabiya ayay kula mooyocdeen Marwaan. Waxay soo jeesteen marka inay iska horwareejiyaan caqabado badan iyo sucuubaad jiray. Kadib waxaa dhacay dagaal xoog badan, macraka shahiireed caan ahayd oo go'aamisay mowqifka ah inay Shaam xukumaan, Bani Amaya ay xukumaan iyo Marwaan inuu xukumo. Kadib markay jabeen taageerayaasha Cabdullahi ibn Zubayr, lagana dilay hogaamiyahooda oo la dhihi jiray Addaxaak ibnu Qays iyo qaar badan oo ka mid ah ashraaftii iyo hogaamiyaashooda ragga sharafta lahaa. Macrakada dagaalka marka waa sii daa'intay ilaa 20 maalmood. Marka waxayna ahayd dhammaadkii sanadkii 664-tii hijradan ka wadaa. Dagaal baa dhex dhacay marka dhexdooda dhex maray, mudday dagaalamayeen. Kadib way heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen in la baajiyo daadashada dhiigga muslimiinta, in la dhowro, la joojiyo. Marwaanna wuxuu u dhiibay micnihii gabaratoornimadii gobolkaasi Masar ama iqliimkaasi, xukunka Masar wuxuu u dhiibay Cabdiraxmaan ibnu Jaxdam. Ada iska sahay bur xukunka, laakiin inaad hoos tagto oon khilaafada muslimiinta ahay ama hogaamiyihii muslimiinta ogolow. Marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa geeridii Marwaan ibn Xakam. Marwaan ibn Xakam wuxuu ku dhintay Dimashq, caasimadii bilaadu Sham, bishii Ramadaan sanadii 65-tii, asagoo 63 sano jir ah. Waxaana ku tukaday wiilkiisii Cabdilmalik ibn Marwaan. Waxaana lagu aasay albaabka loo yaqaano Jaadibiya, oo meesha kolka hore loogu dhibay, lagula mooyocday baa lagula shirki ka dhacay, isaga loogu dhibay khilaafada ama hogaaminta muslimiinta, iyo Baabu Saqiir inta udhaxaysa, Baabu Jaadibiya iyo Baabu Saqiir inta udhaxaysa ayuu hadda ku aasan yahay.